Somaliland does not belong to either one of them. All of them belong to Somaliland. So what you have just been asking me is what some elements, some dissidents from Somalia, we are Somalilanders. Thank you.
Aadan Ismaaciil oo tagtay xarunta Qaramada Midoobay, islamarkaana gudbisay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war ka soo saaraya aqoonsiga Somaliland warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Midowda Yurub oo kulamo kale waxa laga yeelayo Somaliland muddo dheer oo ay madax bannaaneed, haatan aqoonsigeeda maxaa ka dhiman, go-aanada la gaaray iyo qiimeyn ay soo sameeyeen guddi ka socda Midowda Yurub oo tagay Hargeysa ayaad warkana ku daawan doontaane. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo Somaliland durba ay bilowday raadinta ictiraafkeeda si rasmiya, dhowaan heshiisay la gashay dalal ay ka mid tahay Etoobiya, oo Etoobiya ay sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah aqoon-yahan si weyn markaas ugu guuleysatay abaalmarino caalami ah, ayaa haatan loo diray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxay ka qayb gashay kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Halkaas waxay ka soo jeedisay warbixin ku saabsan xaaladda Somaliland, Geeska Afrika, heshiiskay wadagaleen dowladda Etoobiya iyo Somaliland, qodobada looga hadlay, waxyaabaha Somaliland danta ugu jirto aqoonsigeeda iyo qodobo kale oo muhiim u ah gobolka. Waxay sidoo kale soo bandhigtay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xasuuqii dowladdii milatariga ay ka geysatay markaasi Hargeysa sanadihii 1990-meeyadii ilaa 80-aadkii. Waxaa kale oo ay sheegtay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameedsaday dadka reer Somaliland, Somalilandna weligood ay ka madax bannaanayeen Soomaaliya inteeda kale, haatanna ay doonayaan caalamku inay intaasi ogaato. Balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo isaguna halkaasi ka hadlay iyo dowladda markaasi Faransiiska oo markaani ku fadhisay shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa labaduba waxay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay aqoonsiga Somaliland, ka hortaga xasuuqa iyo sidaasoo kale in Somaliland ay noqoto dal muhiim u ah wadamada Afrika iyo wadamada gobolka, sidaasoo kale lasoo dhoweeyo go-aamadooda siyaasiga iyo qaadashada tillaabooyinkooda wax ku oolka. Waxay sidoo kale hoose ka xariiqeen baahida loo qabo in Somaliland haatan wixii ka dambeeya ay noqoto dal madax bannaan, islamarkaana aanu jirin sabab kale oo loo hoosgeeyo xukuumadda Muqdisho, iyagoo ku tilmaamay xukuumadda Muqdisho mid fashilantay maadaama waqti badan la geliyey markaasi Soomaaliya, islamarkaana ay lagu guuldaraysatay in dowlad laga dhiso. Haatan wixii ka dambeeya waxay isku raaceen in markaasi laga wada shaqeeyo sidii halkan looga dhigi lahay ammaan, dadku ay u fahmi lahaayeen qodobada wax ku oolka istaraatiijiga iyo yareynta rabshadaha. Ayaa haddana waxaa muhiim u ahaa dhinacyada in qodobkaasi la tixgeliyo lana soo dhoweeyo tillaabooyinka waxgalka u ah bulshada, kuwaasoo qayb ka qaadan kara go-aano siyaasadeed iyo tillaabooyin ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan. Isagoo qodobkaasi taagan yahay ayaa haddana dadka faallooda arrimaha siyaasadda durba waxay hadal hayaan Somaliland qorshayaasha haatan Adna ka shaqaynayso inay yihiin kuwo u gogol xaari kara inay aqoonsigeeda si dhammaystiran u hesho, islamarkaana la yagleelo wadamo caalamiga oo halkaasi ka jira. Waxaana dadka qaarkood si weyn ay isha ugu hayaan isbedelada iyo go-aanada la qaatay ee wax ku-oolka u ah bulshada oo idil, ama sidaasoo kale soo bandhigi karta wadada ku habboon ee istaraatiijiga, xal waara iyo tallaabooyin ay tahay in go-aankeeda la wada qaato. Waxaana dalalka gobolku si adag isbeddelkaasi kaga hadlayaan xilli ku habboon, iyadoo natiijada dalalku ay sida weyn kaga hadlayaan ay tahay in qorshahaasi isku mid ah loo caddeeyo lana maareeyo wixii rabshadaha ee halkaani ka jira, iyadoo dalalka gobolku ay qaadanayaan go-aan waqtigiisa ku yimaada. Caddayn buuxda ayay u tahay Somaliland waxa dhacaya iyo sidaasoo kale siday u tahay wadamadu inay wada qaataan ujeedo iyo aragti dhaba, taasoo siyaasad ahaan ku gudban in dhinacyadu ay maareeyaan wixii caqabadaha ee jira, islamarkaana la qaato go-aano wax ku oola, xilli siyaasiyan la aaminsan yahay dadaalada socda inay qayb ahaan taageeri doonaan qodobada ugu habboon ee xilligan dhinacyada horyaala.
Had ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale sheegaya in Somaliland ergada ay u dirtay New York ay muhiim u ahaayeen xilligan xasaasiga wadamada Geeska Afrika, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo dhaqaajinta go'aamada wax ku oolka, xilli Muuse Biixi uu go'aansaday Somaliland inuu markaasi ka bedelo nashqadii ay ku socotay muddo dheer, haatanna uu abuuro tillaabooyin waxgal u ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa dadaal iyo rajo ay dadku wakhti dheer tabayeen, taasoo ah in la qaato go'aan siyaasadeed ee xal waara u leh kooxaha oo idil. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay in dadaalkaas uu qayb ahaan taageeri doono ajenda siyaasadeed, dhinacyadu inay abuurtaan waddo saxa iyo in la gaaro dadaal kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Xilligan caddayn buuxda ayay kooxaha u tahay in la wada qaataa tallaabooyin siyaasadeed, islamarkaana la maareeyaa go'aano wakhtigooda ku yimaada, xilli dadku ay si weyn isha ugu hayaan go'aamada isi soo taraya. Waa muhiim in qodobkaasi la qaataa, dhinacyaduna ay fahmaan. Sidaasoo kale waxay taasi noqon kartaa waddo kale oo istraatiiji u ah dhinacyada oo idil. Waxaa sidaasoo kale noqon kartaa qodob ku habboon dadaalkan. Haddaba sidaasoo kale dalalku waxay leeyihiin waa in Somaliland aqoonsigeeda la xaqiijiyaa, wadamada markaasi ay quseydana ay sidaasoo kale go'aamadooda ku habboon ay ku dhawaaqaan, xilli dadku ay sidaasoo kale leeyihiin hanaankaas ayaa ah qayb kaleoo ka mid ah dadaalada kale ayaa ah in qorshe isku mid ah la xaqiijiyo. Waxaana dadku sidaasoo kale ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed oo ay dadku si weyn u fahmayaan, waana qodob kale oo qayb ka ah tallaabooyinka saxda ee ay tahay xilligan in go'aan lagu gaaro. Si kastaba tani muhiimad gaar ayuu leedahay kooxo idil, waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan isbeddel wakhtigooda ku yimaada, waxaana dadku si weyn isha ugu hayaan dadaalada muuqda, xalalka laga maarmaanka iyo caddayn saxa oo siyaasiyan la xiriirta dhinacyadu ay go'aan dhaba gaaraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragti iyo sidaasoo kale qodobo isku mid ah, ayna si weyn u gaaraan go'aan wakhtigooda ku yimaada. Xilli dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahiyaha taagan iyo sidaasoo kale xalinta rabshadaha, ayaa haddana muhiimad gaar ah waxaa kooxaho idil u leedahay in isbeddelkan laga wada shaqeeyo lana maareeyo dadaalkaas, iyadoo dalalku ay si weyn kaga hadlayaan sida ay muhiim ugu tahay Somaliland aqoonsigeeda iyo in la caddeeyo go'aanka iyo halka laga taagan yahay. Diblomaasiyiintu waxay sidaasoo kale isha ku hayaan qodobo wakhtigaasi quseeya, iyadoo dadaalku ay tahay in si weyn dhinacyadu u arkaan dadaal iyo qorshe isku mid ah. Waxaana dadku sidaasoo kale ka hadlayaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo ay dadku wada caddaystaan, la gaaro natiijo wanaagsan, iyo sidaasoo kale in si isku mid a dhinacyadu u muujiyaan aragti wakhtigooda ku yimaada. Caddayn weyn ay u tahay kooxaha sidaasoo kale in la muujiyo qorshayaal dhaba iyo in la wada gaaro tallaabooyin wax ku oolaa siyaasad ahaan, iyo in Somaliland aqoonsigeeda u noqdo mid bannaanka yaala. Dhanka iyo haddaan aadno Golaha Midowga Yurub, waxa iyakuna sheegeen inay ka fadhiisan doonaan qadiyadan, waxaana barnaamijkaasi horgeeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron, kaasoo sheegay in la gaaray xilligii qadiyadda Somaliland miiska lasoo saari lahay, isagoo ka dalbaday wadamadaas inay muujiyaan aragti saxa oo qodobkani la xiriirta, ayna tahay dhinacyadu inay la yimaadaan waddo saxa oo qodobkani ku habboon. Dadaalkaasna wuxuu ka qayb qaadan karaa isbeddel siyaasadeed xal waara, natiijo ku habboon, iyo in qodobkaasi noqdo waddada keliya ee xalka iyo istaraatiijiyadda. Inkastoo uu noqon karo caddayn ku habboon, haddana dadka isha ku haya waxay leeyihiin waa muhiim in qodobkaasi isku mid ah loo qaato loona muujiyo aragti saxa, xilli dalalku ay si weyn isha ugu hayaan waxa soconaya. Waxay sheegeen in Hargeysa waxa ka socda ay muhiimad gaar ah u wada leedahay kooxo idil, islamarkaana dadku ay si adag kaga hadlayaan qadiyadan iyo qodobka la xiriira. Waxaana dadku sidaasoo kale muhiimad gaara u ah in isbeddelkaas si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna arrin xal u baahan ayuu noqon karaa. Waxaana muhiimaddu tahay in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, dadaalkaasna uu noqoto waddada keliya ee xilligaani hortaalla. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah dadaalka siyaasadeed ee ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan, waxaana dadka muhiimad gaara ay u tahay isbeddelkeeda, taasina qayb weyn ayay ka tahay natiijo u wanaagsan, iyadoo dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel wakhtigaasi ku habboon oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan isbeddello wakhtigooda ku yimaada. Dadaalkaasna waxay muhiimad gaara sii doontaa kooxaha siyaasadeed, sidaasoo kale dhinacyadu inay qaataan go'aan wadajir ah Oo qeyb adag ka qaadan doona natiijooyinkaas. Xalwaarana wuxuu noqon karaa wadada ugu habboon ee diblomaasiyadda, istaraatiijiyadda iyo xaqiijinta wadada ugu habboon ee dadaalkan. Waxaana dadku sidaasoo kale ay leeyihiin qodob muuqda ayaa horyaala kooxo idil, siyaasad ahaana wuxuu soo bandhigi karaa waddada ay tahay in la wada gaaro. Waxaana dalalku si weyn kaga hadlayaan qodobkan iyo muhiimadiisa, iyadoo caddayn saxa ay u noqon karto waddada wadajirka ee dadaal kastoo xilligan dhinacyada horyaala ay ku noqon karto, iyadoo dadaal muuqda uu keeni karo waddada ugu habboon ee xilligaani ku timaada natiijo kastoo saxa, dalalka gobolkuna ay qaataan waddada ugu habboon ee istaraatiijiyadda xaqiijinta guulo wax ku oola, siyaasad loo dhan yahay, iyo in hanaankaasi ay noqoto waddada ugu habboon ee dadaal siyaasadeed lagu xaqiijin karo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, kaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.